Cudurka shubanbiyoodka ayaa lagu soo waramayaa inuu ka dilaacay deegaano dhowr oo ka tirsan gobolada dalka, iyadoona dad ay ugu geeriyoodeen cudurkaasi gobolka Shabeellada Hoose. Ayuub Aadan Xasan ayaa warkan faahfaahinaya.
Waxaa laga deerinayaa xaaladda bini'aadanimo dad ku nool tuulooyin hoostaga degmada Mahada ee gobolka Shabeellada Dhexe, halkaasi uu ka dilaacay xanuunka shuban biyoodka. In ku dhow 50 ruux ilaa iyo muddo 3 bil ah ayaa ugu geeriyootay cudurkan shuban biyoodka deegaanada kale ah Kulmis, Shiidlabari, Buufle iyo deegaano kale oo dhammaantooda hoostaga gobolka Shabeellada Dhexe. Deegaanadan waxaa si daran u saameeyey abaaraha ka jira guud ahaan dalka. Sidoo kale waxaa jira dad cudurka uu soo ritay, kuwaasoo la gaarsiiyey cisbitaalka magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabeelle, halkaasoo lagu baxnaaninayo xaaladooda caafimaad. Dadkan cudurka shuban biyoodka uu soo ritay ayaa waxaa inta badan loo sababeynayaa in biyoyarida ka jirta deegaanadaasi ay dadka badankooda isticmaalaan biyo wasaqaysan, gaar ahaan dadka ku nool jiinka webiga, taasoo sababtay in cudurka shuban biyoodka si xoog ah ugu faafo deegaanadaasi. Dadkan la geynayo xarumaha caafimaadka ayaa ah kuwo deegaano fogfog laga keenay si caafimaad daryeel ay u helaan. Ayuub Aadan Xasan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.